Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa taariikhda waxa weeyaan bisha Sebtembar 26-keeda sanadka 2021-ka. Waxaan joognaa xarunta SUV Academy ee hay-adda waxbarashada ee SUV oo ku taalla magaalada Stockholm ee xaafadda Rinkeby Torg lambar 1 halkaa weeye. Waxaanu samaynaynaa barnaamij hordhaca oo bandhig buugeed la qaban doono bisha Oktoobar 1deeda iyo 2deeda toddobaadka dambe ayaanu halkan xayeysiin iyo faallo hordhaca ugu diyaarinaynaa. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey SUV Academy iyo shirkadda Scansom Publishers oo ah hormuudka dabacaadda kutubta Soomaaliyeed. Scansom waxaa la aasaasay 27 sano ka hor, waxaana lagu aasaasay magaalada Stockholm, Sweden. Halkan ilaa iyo maalintaas 27-kaa sano oo xiriir ahaa waxay daabacaysay bugaagta kutubta Soomaaliyeed ee kala duwan. Guud ahaan waxay shirkaddu ay ku guuleysatay inay daabacdo muddada 27-ka sano ah inta u dhexaysa 200 ilaa 220 buug ama muunadood oo kala duwan muddadaas 27-ka sano ah. Halkan waxaa yaala hortayda waxaa saaran yani qeyb ka mid ah dalag buugeedkii ay shirkaddu daabacday oo weliba u badan qeybta carruurta. Qeybaha kala duwan ee soo saarno waxa ugu yani dooroon qeybta carruurta oo qeyb fiican aan ka daabacnay si aad aragtaan. Waxa weeye waa buug leh maaragtay yani maqal iyo muuqaal iyo waxaan la yidhaahdo flash cards oo sida turub carruurta ay ku ciyaaraan oo kale. Tusaale ahaan oo kale buuggan hadda waxaa la yidhahdaa Magacyada Eebe, Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Carruurta ayaan ugu talagalay inaan barno magacyada Alle subxaanahu watacaala ee kala duwan, 99-ka maaragtay magaca Eebe. Waxaan u samaynay waxaa la yidhaahdo flashcard oo ah turub, waa kaarar lagu ciyaaro oo kale. Matalan halkaan oo kale yani ilmihii waa ku ciyaarayaan si ciyaar oo kale. Magaciiba marka ayaa ku qoran, Annuur baa ku qoran iyo Alhaadi. Sida loogu dhawaaqo af Ingiriisna waan ku turjinay. Annuur waa the light, Alhaadina waa the guide. Dhinaca kale waxaa ku qoran Albadiic, the originator, iyo Albaqi, the everlasting one. Waxaan marka ugu talagalnay carruurtii in iyagoo turub ciyaaraya magacyadii Alle ay bartaan oo ay ku bartaan afka Carabiga ah iyo afka Ingiriisiga ah labadaba. Af Soomaali kuma anaan turjumin maaragtay, kuma anaan guulaysanin. Buugta kale halkaa taalla kulligooda iyo waxaa kale oo ku jira aayadda Qur'aanka ah meesha ay ku qoran tahay. Hadda kan Suurat Alfurqaan aayadda 25aad ilaa 21aad bay maaragtay ayuu ku jiraa. Marka la rabo in ogaado Qur-aanku markaa caadi si internetka ayuu markaa yani ula qabsanayaa. Kan kitaabka waxaa la yidhahdaa Khudaar oo kale ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye khudaartii oo markaa ma garanaysaa kala duwan oo ku qoran af Soomaali ee af Ingiriisi iyo af Carabi oo isaguna trilingual ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, turubkaas oo kale ayuu marka ku ciyaarayaa oo isku cunayaan yani iyagoo ciyaaraya. Kan waa xabxab ama waa qare, kanna waxaa weeye tufaax kale, ma garanaysaa, waa burtuqaal. Saas oo kale magacyadii marka khudaartii oo dhan, midhihii iyo khudaartii ayuu leeyahay. Waxaa kale oo jira buuggan waxaan ugu talagalnay xirfad ama yacni farsamada iyo meheradda ayaa laga bartaa ayaan ugu talagalnay. Isaguna saasoo kale wuxuu leeyahay maaragtay yani wuxuu leeyahay kaararkii lagu ciyaarayay oo carruurta markaa ay ka baranayso. Saas oo kale, maxaad rabtaa inaad weynaato markaad yani inaad noqoto markaad weynaato? Wuxuu leeyahay waxaan jecelahay inaan noqdo shaqaalaha caafimaadka, paramedicska maaragtay ka shaqeeya. Adiga maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxaan rabaa adeegto ama waiters gabdhaha la yidhahdo kale ama wiilka. Adigu maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxaan rabaa engineer. Saasoo kale ma garanaysaa. Marka waa xirfadihii ayaad baraysaa si aad xilli fiican oo hore aad carruurta aad usii maaragtay yani ugu sii qabanqaabiso inuu u diyaar garoobo. Marka qaybtan waa qaybta carruurta ah. Ilaa 50 muunadood oo carruur oo kala duwan ayaanu daabacnay. Waxaa ku jira oo kale qaybo fara badan oo ka hadlaya sheekooyinkii oo ahaa, inkastoo hadda yani technologygu uu ka tegey, CD-yo oo ah buugta codaysan si carruurta marka ay u barato, dhegta uga barato.
Kuwaan oo dhan marka waa Cigaal Shidaad, waa Dhegdheer, waa Araweelo, waa sheeko xariirooyinka xayawaanka. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay yani carruurtu in inta loo geliyo computerka markaa inay bartaan, ma garanaysa, dhegta inuu ka barto. Buuggan oo kale waa alphabetics, waa higaad. Isagana laftigiisa wuxuu leeyahay flash cardskii buu leeyahay. Carruurtii baan markaa waxaad baraysaa fartii inuu barto, yani xarfihii baad soo qaadanaysaa, xarafka na oo kale hadda halkan waxaa ku yaala saas oo kale. Xarafka ka oo kale haddaan saan idhaahdo, waxa weeyaan waa koob iyo kalluun iyo shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer sida loogu dhawaaqo markaa higaadii. Marka buug aada iyo aada u fara badan oo caruur ah oo sheekooyin ah oo farbarasho ah oo ah technologygan cusub oo hadda aan deganahay qaar badan oo la jaan qaada ayaa maaragtay ka mid noqon doona bandhiga Octoobar 1deeda iyo 2deeda la qaban doono. Waxaa kale oo jira maaragtay buug fara badan oo suugaanta ah, gabayada, heesaha, mahmaahda. Iyaguna qeyb fiican baan ka daabacnay, ilaa 70 buug oo kala duwan oo howlahaas ku saabsan baanu haynaa. Waxaan daabacnay oo kale, haddii aan ku rabay taariikhda, qaamuusyo ka Swedishka iyo Soomaaliga ah, Soomaali iyo Carabi ah, Carabi iyo Soomaali ah, Soomaali iyo Ingiriisi ah. Qaamuusyadaasna maarata waan daabacnay. Marka ilaa 300 oo muunadood oo kala duwan ayaanu kusoo bandhigi doonaa magaalada Stockholm bisha Oktoobar 1deeda iyo 2deeda. Sidoo kale, insha Allahu, bisha Oktoobar 20keeda waxaanu ka qayb gelaynaa bandhig buugeedka weyn ee Frankfurt Book Fair, oo ah bandhig carwada ugu weyn ee kutubta adduunka ah oo aanu sanadkii shanaad aanu tagno. Iyadana waa ka qayb geli doona haddii aan lidmo. Marka waxaan leenahay dadweynaha Stockholm degan, kasoo qaybgal wacan, kusoo dhawaada buugaagtan faraha badan soo doonta. Xaruntan Sub Academy ayaa maaragtay ayaanu martigelinaysa barnaamijka, oo iyaduna xarun ah waxbarasho. Kusoo dhawaada marka oo kasoo qaybgal wacan maaragtay. Oo qoraaga Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo idin leh: u hiili afkaaga hooyo, ku anqari oo ku ababi ubadkaaga. Salaamullahi calaykum.